Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Boorama iyo Maanta, oo aad toddobaad walba hal mar aad ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee Royal. Ayaa maanta waxa aan kaga hadlaynaa gaadiid cusub oo kusoo kordhay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana qaada saddex qof oo rakaaba iyo wadaha gaadhigani. Gaadhigani oo marba marka ka dambaysa isa soo taraya ayaa waxaa lagu magacaabaa Taxi Raaxo, kaasi oo dadweynaha magaalada Boorama ay si weyn ula qabsadeen.
Waxaan rabaa inaad Sheekh Cali geyso.
Ilaa Shacali loo geeyo?
Haa.
Haa, wala Go and back, waa lagu geynaya, waa lagu soo celinaya.
Go and back.
Sax, haa, waa caadi. Marka walaal, waxa weeyaan, anagu dadka markaan Sheekh Cali geyno oo qofku wuxuu baahi uu mataqaanaa wax ka soo qaadanayo, waan ku sugayaa. Markaad alaabta soo dhammaysatay waan ku soo celinayaa, waan kula saayara $5 baan walaal keliya kaa qaadaya. Okay, soo kulo.
Waay.
Soo.
Gawaadhida caynkan ah ayaa waxa ay ku caanbaxday inaynay ka rakaabsan suuqa magaalada, hase haatee keliya ay diyaar u yihiin dadka ingeydhka ah, kaasi oo ay kala geeyaan daafaha magaalada Boorama, iyagoo inta badan u adeega dadka danaha gaarka leh. Haddaba markii aan tagnay istaanka ay ka baxaan ayaa waxaan ku arkaynay gawaadhi badan oo taalay baarkinka. Hase haatee waxaa xusud mudan in gawaadhidani ayna ahayn gawaadhi dhaadheer oo muuq ahaan aad u yaryar, taasi oo sababaysa in gawaadhidani ayna qaadan barxada ballaadhan oo ay istaagaan, islamarkaana gawaadhi badani ay deeqdo meel aad u yar mitir ahaan. Gawaadhidani cusub ee ku soo korodhay gudaha magaalada Boorama ee Taxi Raaxo, sida aan idiin sheegay, waxa uu qaadaa saddex qof iyo wadaha gaadhigani. Gaadhigani oo markaad eegto muuqaal ahaan qurux badan, islamarkaana ka qayb qaadanaya bilicda magaalada, waxaana uu qayb weyn ka noqday horumarka magaalada Boorama. Dhinaca kale, haddii aynu eegno gawaadhidan yaryar ee ku soo badatay gudaha magaalada Boorama, waxay noo sheegeen wadayaasha gawaadhidani inayna awna cunin wax shidaal oo tiro badan, islamarkaana ay maalintii ku filaato shidaal aad u yar, taasi oo saamacaysa dhaqaal ahaan inay dadku ka ganacsadaan gawaadhidani. Haddaba waa kuwan qaar ka mida wadayaasha gawaadhidan oo nooga warbixiyey gawaadhidan iyo waxa ay yihiin iyo sida loo isticmaalo iyo waxa ay kaga duwan yihiin gawaadhida kale. Waxaana ay noo sheegeen inay gawaadhidani ay u fiican yihiin guud ahaan bilicda magaalada Boorama iyo dadka raacaya. Dhinaca kale, waxay noogu dareen inay ka jaban yihiin gawaadhidii hore ka shaqayn jirtay gudaha magaalada, islamarkaana gawaadhidani ay dadka ugu adeegaan qiimo aad u yar.
Horta gaadhigani waa gaadhi yacni dadweynaha aad u anfacaya, siiba anfacaya yacni dadka bukaankaa, dadka magaranaysa ee waayeelkaa, ee baabuurta dhaadheer aan fuuli karayn, dadka matalan qalliinada lagu sameeyey oo kale, yacni uu ka qardaba yaryahay baabuurtan kale oo dhan, oo waa baabuur spriin oo aad u fiican. Dadku magacay naga yar xumeeyaan oo waxay yidhaahdaan kabta buurka bay yidhaahdaan.
Kabta buurka.
Laakiin gaadhigan naanaysta in laga reebo aad iyo aad buu ugu habboon yahay. Magaciisuna waa Vitz. Haddii aan sharaxaadiisa aan sii wado gaadhigani, maalinkii waxaa weeye horta batrool aad u badan ma cuno. Uu ka kharash yar yahay baabuur oo dhan, waanu ka socod fiican yahay oo uu ka raaxo badan yahay. Marka baabuurkani yacni waa baabuur bulshada dhulka joogta anfacaya, maadaama magaaladiinina ay tahay magaalo aad u dhagax badan. Waa baabuur yacni u sahlaya qof kasta oo
Ka waran xagga socodka? Magaaladu badi laamiye ma aha. Waxaad u baxdina waa sidaad sheegteen, waa engeeru maad ka shaqaysiin. Xagga rafka siduu ku yahay?
Gaadhigani xagga rafka aad buu ugu habboon yahay. Yacni meelaha qaar kolka ay tahay dhul dhagaxaan waaweyn leh, dhibaatay nagu tahay oo ma mari karo. Laakiin inta badan yacni dhulka waddooyinka aanu marno, yacni baabuur rafka uun kaga wanaagsani ma jiro. Waa baabuur rafka aad ugu habboon weeyi, laamidana yacni kaga sii wanaagsan. Inta badanna dadku yacni waxaa la yidhaahdaa Waa baabuur raaxa baa la idhahdaa.
Dadweynaha magaalada Boorama waa ku cusub yahay gaadhigani, sideeba ula qabsadeen?
Baabuurkan horta waa run uu ku cusub yahay yani dadweynaha, laakiin waxaan dadweynaha u sheegaynaa mar walba oo aanu ugu celcelinaynaa in baabuurkani uu yahay baabuur yacni anfacaya, lacagtiisuna aanay qaali ahayn oo ma garanaysaa lacagtiisu lacag aad u sakhiran ay tahay oo yacni baabuurta uu ka wada jaban yahay.
Marka hore magacaaga saddexaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Idris Cabdilaahi Cismaan.
Idris, waxa aad nooga warantaa gaadhiyaasha noocan yar, horta magacooga rasmiga.
Magacaantooda waxaa la yidhahdaa Fitis, baabuurtan yaryar.
Fitis baa la dadka qaarna waxay u yaqaanaan
Si raaxa ayaa loo yaqaanaa. Yaa waa tagaasi waddanka ku cusub sidaad arkaysaanba. Run ahaantii waa dee horta waa horumar aynu gaadhnay. Yaa awal maynan lahayn tagaasi iyo bajaaj iyo basas midna maynan lahayn, waxaynu ku socon jirnay waa lugteenna. Iminka waxay noo soo korodhay ilbaxnimo cusub.
Guud ahaan magaalada Boorama imise xaba ayaa joogaad filaysaa?
Guud ahaan waxaa joogaa ilaa 15, 13 way gaadhayaan.
Markaa qaabkay u kala shaqeeyeen magaalada? Basas baa ka shaqeeya, bajaaj baa ka shaqeysa, in idinkuna waad ka dambayseen, nooceebaad markaa ula shaqaysiin?
Kolley waa la kala leeyahay shaqada. Basasku waxay u baxaan xagga iyo Sheekh Cali, waxay dee sida u shaqeeyaanna waa sida basaska caadiga ay u shaqeeyaan. Bajaajtuna waxay u baxdaa magaalada gudaheega dhinac walba, annaguna waxaanu nahay ingeyd dhinac walbaana waxnaa dalka dibaddiisii.
Marka geelumaad idinku shaqaysiin?
Ingeyd baanu ku shaqeynaa annagu.
Ma shidaal buu qaataa mise naaftu?
Shidaal weeyaan, waa batrool weeyaan.
Maalintii imise litir oo batroola ayuu cunaa?
Maalintii waxaanu ku shaqaynaa 5 litir haddaan si rasmi aan u shaqaynaa oon warwareegii waxaa iska daynay.
Haddii aan maxaa isaga aan ku sii dheeraano xagga socodkiisa oo kale, xawaaraha bal ka warran, waa gaadhi nagu cusube.
Xawaarihiisu aad iyo aad buu fiican yahay, dee waa baabuur, waayo waa afar bastan, ma aha sida bajaajta uu ka xawaaro dheereeya.
Markaa safarada dhaadheer buu galaa?
Wuu galaa, haa.
Maasanta. Marka hore ma
Mukhtaar Maxamed Warsame.
Mukhtaar Maxamed Warsame, waxaad ka mid tahay baan filayaa dirawaliinta, mise adigaaba le tagsigan?
Mayna, waxaa ka mid ahay dirawaliinta taxi Raaxo.
Ka waran taxi Raaxo iyo sida uu magaalada Boorama uga shaqeeyo, bal information naga sii horta, muxuu yahay gaadhigani?
Horta maasha Allah, taxi Raaxo waa gaadhiyaal fiican oo xagga mataqaanaaye dadka reer Boorama ama gaar ahaan magaalada Somaliland oo dhan waa gaadhiyaasha loo bogay. Marka horta dad anugu horta waan jecelahay inkastoo wax fiican ay ku soo kordhiyeen magaalada, sababtoo ah dadka ayaa mataqaanaaye baabuurtan sida mataqaanaaye gaadiidka kale way ka duwan yihiin, wayna ka qiima mataqaanaaye duwan yihiin. Mataqaanaaye xataa waxa ka jira magaalada Boorame mataqaanaaye tagaasidan iyo mataqaanaaye bajaajkan. Marka bajaajku dadku waxay ka door bidaan inay raacaan taxi Raaxo, sababtoo ah waa gaadhi faamiliya oo dadkii mataqaanaaye dhakhtarka u baahan, qofkii mataqaanaaye meel mataqaanaaye u baahan, sida Rayso, sida mataqaanaaye ingeedhada ilaa Hargeysa tegaya. Aad iyo aad baan uga duwannahay maasha Allah. Aniguna waxaan aad u jecelahay dadkan ka shaqeeya dee gaadiidkan taxi Raaxo, waa dad aad u firfircoon oo dee soo dhoweeyey dadka. Aniguna waxaan dee anugu markaan xataa 100% eego, waa gaadhiyaal aad u fiican xagga mataqaanaaye.
Waxaan arkaa mid ay ku qoran yihiin Awdal iyo Salal, maxay kuwaasna yihiin?
Waa kullu marka la isku wada geeyo horta waa magacaan bay kala duwan. Mid taxi Raaxo ula baxa, mid Boorama taxi ula baxa, mid Awdal taxi ula baxa, kulli oo dhan. Markaa waxa weeyaan dee nin walba magac buu la bixi karaa oo isagaa iskaga qoran karaa, laakiin waxa aad loo yidhahdaa waa taxi. Magacooga marka la soo wada geeyo waa taxiga magaalada ka shaqeeya. Qof kastoo meel doonayana waa qofka mataqaanaa tagaasida magaalada u shaqeysa, sidaan magaalada dhulka caalamkaba dee tagaasiba ka shaqeysa. Marka kuwanuun bay ka mid yihiin baan iyaananu dee iyaan islaah. Marka waa gaadhiyaal dee fiican oo xagga magaaladana dee u fiican dadkii mataqaanaa qofkii dhakhtar la geenaya ama umula ahaato ama.
Markaa keliya waxa ay ka shaqeeyaan uun ingeedhka?
Ingeedh iyo wax ka shaqeynaa iyo caadi ahaan.
Laakiin meel ay ka rakaabsadaan ay toos uga baxaan oo xaafad ay tagaan?
Iminka balaas annagu dee si fiican uma haysano. Balaaskaygu waa halkan Hotel Borama horteeda iyo Kulmiye kasoo horjeedkayga weeyaan. Marka dadkuna halkanuun bay nooga hor yimaadaan, halkanuun baan balaas ka samaysanay. Dadkii dee noogu horreeyeyba halkanuun bay yimaadeen, halkanunbaa markii dambena lagu bilaabay inaan dee istaana ka dhiganno. Dadka mataqaanaa inoo baahana halkanuun bay noogu yimaadaan Hotel Borama horteeda oo balaaskaygu yahay. Inkastoo dee annagu balaaskayga halkan noogu bartay, haddana balaaskaygu waa halkanuun baan ka rakaabsanay.
Sidan magaalada waxaan ahay dadkii ugu horreeyey ka aas-aasay.
Ka waran xilligaa aad bilowday Tagaasida magaalada sidee bay ku hayn maadaama ay kusoo bateen?
Markii hore tagaasidan magaalada way ku yaraayeen, saddex xabaana run ahaantii yaalay, balse imiga ilaa 30 xabe ka badan abaf inay yaalaan baa sidaa suurtagala.
Dadku siday ula qabsadeen ugu horraystii?
Runtii markii ugu horreysay aad loolama sii qabsan, laakiinse markii muddo dhowr bilood joogaan ayaa lala qabsaday, ilaa haatan sidii ayaa loola haystaa.
Subeer, waxaad ka mid tahaan u malaynayaa dirawaliinta ka shaqeeya tagsiyadani. Bal nooga warbixi tagsigan iyo waxa uu yahay iyo waxa uu qabto guud ahaan shacabka.
Walaal horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Subeer Ciise Cabdi. Waxaan waarno waxaan ka mid ahay dhallinyarada tagaasida gobolka Awdal Boorama wada. Markaa suuqa haddaan ka hadlo, waa maalin la helaa la waayo, maalna waa helna, maalna waa weynaa. Yaa ta ugu badan eenu ka shaqeyno waxa weeyaan dhakhaatiirta dadku ku jiroo kale aan qaadno, yaa oonu dee ciddii tagsi u baahno un baanu wax u qabanay oonu qaadnaa yaa.
Ma isku daydeen inaad rakaabisiin oo ingeerka un maa inaad xaafadaha qayb aad u baxdiin?
May, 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 waxa weeyaan waa geedhu wejiyo telefoonada gaadhiga ku qorniyo nambarar kale oonaysanaba way naga soo garaacaan, markaasaan u tagna goobta ay joogaan.
Dhinaca kale daawada, maraan gawaadhidan masaafo dhan 3 kilomitir aan u raacay ayaa waxa aan dareemayay raaxo aad u wanaagsan, taasi oo aan la sheekaysanayay dirawalka gaadhigan wada ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada iga siiyey inay gawaadhidani u wanaagsan yihiin inay meelo badan maraan, islamarkaana u adkaystaan rafka.
Xuseen, iminka xaafaddan aan tegayno ka warran dariiqeeda, ka warran.
Dariiqaygu wallaahi wanaagsan yahay, waana laamiyada cusub ee magaalada laga aas-aasay ayay ka mid tahay.
Ka warran meelaha rafka oo kale, sidee bay idiin dhibaan?
Rafka wallaahi baabuurtani sidaa uma sii yaryara baabuurta gaadiidka yaryar ee magaalada jooga, balse waa sida garandayaasha oo kale un.
Xuseen oo iminka waxaan dareemayaa raaxadii la sheegayay maadaama aan fuushanahay. Markii hore dibadda ayaa ka joogay.
Absolutely.
Raaxadii baan si fiican u dareemayaa.
Sax.
Tagsi raaxa waa lala helaan filayaa.
Si fiican, magacaha aad waa raaxo raaxo wadata.
Waxa iyagana aan dhankooda wax ka weydiinay dadweynaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal sida ay u arkaan gawaadhidani, iyaga oo soo dhoweeyey gawaadhidan cusub ee ku soo korodhay magaalada Boorama ayaa waxa ay noo sheegeen inay yihiin gawaadhi si fiican uga adeegta gudaha magaalada, waxaana ay ka warameen markii hore ee magaalada Boorama ayna ku badnayn gawaadhida caynkani oo kalea dhibtii ay u qabeen, taasi oo ay sheegeen inay iminka kaga roysteen.
Waxaan walaal horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saddexaana waa Suldaan Idriis Aadan Isaaq. Aad baan u soo dhaweynaa tagaasidan dan la weeye, waa tagsi raaxo. Iskuulladii iyo ardaydii iyo ciyaalkii lugeynayay iyo dumarkii saacadaha dambe wixii loo diranayeyba hal warkeed joogtaa un baa la leeyahay. Waad ibaadasama islaam baa umulaysa, telefoonkii baa daaqada ku qoran, markaa waad garaacaysa. Aad baan u soo dhaweynaynaa ya TV-ga Royal TV-na aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaa la yidhaha Xaybe Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan hor fadhiyaa miskiidka Harawo ku soo jeeda, anigoo ka hadlaya tagaasida qiimaha magaalada Boorama ay u soo kordhiyeen gobolka Awdal. Qof kasta oo dhiig bixi jiray markii hore, gawaadhidii hore waa lanagu qaaliyeyn jiray, laakiin iminka inamadani gawaadhida keenay aad 100% waan salaamaynaa. Horta waxa waddanka ku soo kordhay iyo wixii ka dhacayna waanu sheegaynaa. Waddooyin baa u soo kordhay, dhaqaalo badan oo ay baabuurtu iminka noo horkacday oo waddooyinka ay ku soo kordhiyeen baa jirta. Inamada tagaasida badan wadaayna matel waxay noo soo kordhiyaan, way mar kastoo ay hawl inagu timaadaba way noo samraan, wayna na sugaan, waxaan uga baahannahayna way noo fuliyaan inamada. Muhiimiyadda u koobaadna waxa weeye qofkii ood wixii ood u baahantood lacagta haysato ood ku hagar bixi weydayna mashaakilkeegay leedahay. Waddan kasto dhaqaalaha dee dadka yadlaha ee dhulka ku nool baa soo kordhisatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la Axmed Nuur Maxamed Aqli, shirkadda tagaasida ee Raaxo Boorama waa shirkad wallaahi aada u fiican oo saaran macaamiisha kusoo dega hoteelka. Aadna way u bogeen oo dadkaas ka cabanaya ma arag, iyagoo laba jeer iyo saddex jeer iyo noqon ama dee muddoba kiraysanaya arkaa mooti. Dadka dirawalinta oo iska faraxsanna waa arkaa oo dee ku qanacsan oo had iyo jeerna iyagoo shaqayna ma arkaa, hortayday taagayn aniga iyagoo mashquula dee waan arkaa. Lacagtana waa laigu dhiibaa, wax taa waa siyaaba anugu. Marka horta magaalada aad bay ugu reeday tagaasidaas oo loo baahnaa. Dee magaalada sidii hore ma ballaaratay oo lugti waa lagu daalayaaba. Marka waxaan leenahay hawsha qabteen Ilaahay ku asturo, hawl fiican bay qabteen oo dee waa loo ducaynaya.
Magacayga waxaa la Siciid Axmed Xuseen. Haddii aan ka hadlo tagaasida Raaxo, Runtii waa tagaasi macnihii nation wide oo ilaa Hargeysa ka shaqeeya, Boorma ka shaqeeya, Somaliland oo dhan ka shaqeeya. Marka haddaad u eegto waagii hore may jirinba tagaasi, may jirin gobolka. Marka tan hadda aad baa loogu badhaaray. Waagii hore waxaa dhacaysay gaari yar oo haddaad tiraahdo kaale qof baa xaggan xanuunsanaya soo qaad, inuu ku idhaahdo 200 oo bir ama ilaa iyo $10. Kuwan aad bay ugu fiican, way ka qiimo jaban yihiin, way ka qurux badan yihiin, way ka degdeg badan yihiin. Marka annagu haddaan nahay shacabkii reer Boorma, aad iyo aad baan soo dhaweynaa.
Waxa carqalada idinkala kulantahay ma jirtaan shacab ahaan?
May, ha telefoonkaaba ku qoran maxay hadaanay xagga hore gaadhiga markaad u dirto waa radio weeyaan, waa niman aad u shaqaysan iyo howlkara weeyaan.
Gebagabadii mar aan wax ka weydiiyey guddoomiyaha tagaasidani ahna guddoomiyaha iskaashatada bajaajta Muuse Aw Xuseen ayaa waxa aan wax ka weydiinay sida ay uga kala shaqaystaan, iyadoo sida la og yahay magaalada Boorame ay aada ugu badan tahay gaadiidka la yidhaahdo bajaajta ama kurikurida.
Waxaan odhan karaa tagaasidani wax badan bay bilicda magaalada kusoo kordhiyeen, wax badan bay bilicda magaalada kusoo kordhiyeen. Qiimahoodu tusaale ahaan ama dadka raaca qiimahooda ay ku qaadaani waa ay iska jaban yahay. Waxa uu ka jaban yahay qiimihii baabuurta hore ee la isticmaali jiray, sida seerafta iyo tagaasidii hore ee la odhan jiray maarkiga ayay ka qiimo jaban yihiin. Marka labaad, dadku aad bay u xiiseeyaan waxyaabaha cusub, sidaa darteed way ku cusub yihiin magaalada.
Ugu dambayntii guddoomiye, ma isku daydeen gawaadhidan ingeedh ma ahayna inay rakaab xaafadahaan u baxaan, maadaama xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ay aad u badan yihiin, islamarkaana ay bajaajtu ka shaqayso saddex qayboodun iyo qayb basaska ah, qaybo badanna ay magaalada ay ka dhiman yihiin, ma la odhan karaa?
Horta annaga qorshaha nooguma jirto. Anigu guddoomiyaha bajaajleyda ayaan ahay. Tagaasidanna horay anigoo imika ku soo biiray hore waanu wada hadallay. Waxyaabahan ku wada hadallay waxaa ka mid ahaa in tagaasidan ku cusub magaaladu ay qaadaan oo keliya ingeedhka. Welina anigu fikirkaasi marka hore aan ku wada hadallay ayaanu aaminsannahay, aanan ku soconaynaa.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkeenii Boorama iyo maanta ee aan kaga hadlaynay gaadhiyaasha yar ee ku soo biiray magaalada Boorama ee tagsi raaxo, intaas ayaan ku soo afmeerayaa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Barakaala. Halka uu idinkaga imanayana waa xafiiska uu TV-ga caalamiga ee Royal ku leeyahay gudaha magaalada Boorama. Inta aan barnaamijkan mid lamid ah toddobaadka dambe ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo ammaanaha Allah.
Hareeraha buuraniyo halkuu geelu daaqiyo hubyo geeseedaban meela ku tumaya. Hareeraha buuraniyo halkuu geelu daaqiyo hubyo geeseedaban.